Waxa ay ka midaysan yihiin jasiiradaha Tuvalu ee ku taalla badweynta Basifiga iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Takistan oo ka tirsanaan jirtay Sofiyeetiga. Labaduba waxa ay ku jiraan liiska dalalka iyo deegaanada aan shaacin halkiis oo cudurka coronavirus wixii ka horreeyey 1dii bishii Abriil. Tirada rasmiga ee ugu dambeysay ee iskudubaridka jaamacadda Joseph waxay muujinaysaa in COVID-19 amaba coronavirus lagu arkay ugu yaraan 180 dal iyo deegaan, halka tirada dadka cudurkaasi ku dhacay ee caalamka uu kor u dhaafay 862,000. Cudurkani coronavirus amaba COVID-19 waxa uu caalamka ku dilay in ka badan 48,000, halka in ka badan 200,000 oo qofna ilaa hadda cudurkaasi ay ka bogsadeen. Hase yeeshee, ku dhowaad 40 deegaan oo ku yaala daafaha caalamka ayaa ugu yaraan si rasmi ah u soo diiwaangelinin kiiska cudurka coronavirus. Maxay noqon kartaa sharaxadda iyo sababta dalalka lagu arki karin kiiskani fayraska ee COVID-19? Inta badan waa sida Tuvalu iyo jasiiradaha ay dadkoodu aadka u yaryihiin, misena aanay dadka u badani u safrin. Qaar ka mid a jasiiradahaasi waxaa looga tagaa dalxiis, balse xayiraadaha lagu soo rogay duulimaadada iyo caalamiga iyo sidoo kale dalxiiska waxay horseed u noqdeen inay joogsadaan inta badan dadkii deegaanadaasi tegi jiray, deegaanadaasina ay hodan ku noqdaan inaasan cudurkaasi ku faafin. Deegaanada qaar xaaladdu waa ay yara cakiran tahay, balse Turkmenistan waxaa ka jira mid ka mid ah maamulada ugu caburinta badan dunida. Waxaa dhab ahaantii mamnuuc ah kelmadaha coronavirus iyo sidoo kale kelmadaha sida ay diidaan amaba ay dhibsadaan mas-uuliyiinta hoggaanka u haya dowladda amaba Turkmenistan. Kale, Kuuriyada Waqooyi waxaa shaki laga muujiyey habka rasmiga ah ee aanay cudurkaasi ugu hadlin dadyowga amaba muwaadiniinta dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi waxay ugu horreysay qaar ka mid a dalalka cudurkaasi saameeyey oo ku jira waddanka Shiinaha, halkaasi oo bartii ka bilowday fayraska safmareenka ku noqday dunidu. Hase yeeshee, maamulka Pyongyang ayaanay weli ku dhawaaqin halkiisa oo cudurka COVID-19. Dagaal sokeeye, waxaa jira cabsi iyo suuragelinimo cudurkani uu si fudud oo baaxad weyn uu awood leh iyo sidoo kale baaxad leh ugu fido dadka hanaanka caafimaadka ee Kuuriyada Waqooyi, taasi oo saameyn weyn ku reebtay maamul xumo iyo sidoo kale cunaqabataynta caalamiga ee dalkaasi lagu soo rogay barnaamijkeedii hubka nukliyeerka. Yemen waa dal kale oo goodoosan. Dal ku yaala Bariga Dhexe waxa uu ka soconaya dagaalkaasi oo howl adag ka dhigay tijaabinta iyo diiwaangelinta kiisaska. Waddanka dariska la ah dalkaasi ee Sacuudi Carabiya, kaasi oo la dagaalamaya fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, kaasi oo dabayaaqadii bishii Maarso waxa uu ku dhawaaqay in kiiska cudurka coronavirus ay gaadhayaan 1563. Ka mid a dalalka Afrika ayaan ilaa hadda iyaguna xaqiijin wax kiisa oo COVID-19. Hase yeeshee, taasi waxaa laga xiriirin karaa gabaabsiga dhinaca galabka cudurka lagu baadhayo.